Aad iyo aad baa umahadsantihiin Radio Daljir, waa dhawaada. Haddaan warbixintaasi xaaladda guud oo degmada, guud ahaan degmada waa fiican tahay xagga amniga iyo xagga horumarka, dhan walbaba aad iyo aad baa loogu fiican yahay. Waxaa aada u yaraa maaragtay sanadkan ama hadda xilli roobaadka hadda lasoo dhaafay, xagga roobka baa aada ugu yaraa. Dabcan taasna waxay la qabtay deegaamada kale. Ilaahana waxaan ka rajeynaynaa in raxmadiisa iyo khayrkiisa inoo soo cesho, maaragtay barwaaqo iyo baraaro na siiyo. Laakiin sida kale xaaladda okayey marka laga reebo roobkaas oo yaraa.
Waa gartay guddoomiye, 14-kii bishan waxaa degmada Bursaalax ka furmay shirka nabadeynta beelaha Bursaalax iyo Goldogob. Xagee wax marayaan? Xagee shirkaasi maraya?
Shirkii sida aada la socotay taariikhdaas ayuu furmay, ilaa iyo haddana waa socdaa. Runtii waxaa laga sameeyey maaragtay horumar badan. Waad ogtahay xilligii shirka xaaladdu aad bay cafurnayd oo waxaa jiray maaragtay midmidab badan oo maaragtay dadkii walaalaha ay wax kala gaareen. Laakiin hadda dadkii wadahadal ayaa furmay, kulamo ayaa la yeeshay. Waxaad kaloo la socotaa arrimahan inaysan ahayn arrimo maaragtay hadda bilow ah, inay ahaayeen arrimo aada iyo aada u fog oo maaragtay sanado soo socday. Marka wax sanado soo socdayna waa la socotaa oo maanta xaaladaha iyo duruufaha lagu jira ada og oo ku beesgareynaya inaysan markiiba dhammaan karin. Marka ilaa hadda shirka wuu socdaa, intii la filayana wuu ka guda ballaartay. Arrimahaas waxaa soo dhex galay arrimo isla deegaankan dadka maaragtay deegaanka gobolka Mudug dega oo horey u dhacay, maadaama halkan ay ku sugnaayeen dadkii maaragtay isimadii badankoodii, uqaashii gobolka iyo waxgaradkii degmada iyo degmooyinka kale. Arrimo badan oo dadku kala taganayay oo la xiriira dhul oo la xiriira maaragtay dilal horey u dhacay muddo 12 sano ka hor ah. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan ayaa lagu jiraa. Wuxuu noqday marka barnaamijkii barnaamij soo ballaaran, waana socdaa. Waxaanu rajeynaynaa insha allahu maxsuulka kasoo baxaa dhawaan inaad wada arki doontaan haddii lahayd.
Waa gartay. Waxaa sheegtay in shirka sidii la filayay ama uu ku furmayba uu ka ballaartay. Ma waxaa jirta qabaa'ilaad kale oo kusoo biiray, maadaama aad sheegtay in isimadii oo dhan ay markaasi joogeen?
Haa, waxaa weeyaan awal waxay qusaysay dad labadan deegaan wada dega, Galdogob iyo Bursaalax. Laakiin hadda waxa weye arrintaas way ka sii salballaaratay saan kuu sheegay. Waxaa jira dhul maaragtay degmada Gaalkacyo ka tirsan oo deegaan iyo balliyo ahaa oo beer ahaa oo laisku hayay oo caqabad ballaaran ay ka jiday oo ay xasiliyeen maamulka gobolka iyo odayaasha dhaqanka oo doorka ugu weyn ay ku lahaayeen odayaasha dhaqanku. Arrintaas halkan ayay taalaa gugasheedii. Door weyn oo muhiim ayaan ka qaadanay facilitiga iyo si maaragtay howlahaas loo fududeyn lahaa. Arrintaas meel fiican ayay maraysaa. Sidoo kale waxaa jiray dilal hore oo Gaalkacyo ka dhacay oo maaragtay ayaguna dad walaalaa dhex maray oo hadda ayaguna wadahadalkooda u socdo, kaasoo meel fiican marayo muddo adigu 10 sano laga joogo. Marka arrimahaasna kusoo biiray, kuwii kale iyo dhammaantoodna waa socdaan.
Waa gartay. 14-kii ilaa haatan oo bishii 30 tahay, guddoomiye, sawir guud naga sii horumarka laga sameeyey kulamadaasi.
Waa kuu sheegay ugu horeyn dadku Soomaalidu waxay tidahdaa aan wada hadalno waa aan heshiino. Marka awal dadka uma furnayn wada hadal iyo inay maaragtay iskaga tacsiyeeyaan dhibaatadii iyo maaragtay dadka ardaasa ficiladii ay geysteen. Marka hadda dadku wada hadal baa u furan, way wada hadlayaan, waxayna socda maaragtay sidii waxaas xal loo gaari lahaa. Dadkii haatan ayagaa isku madax banaan, ayagaa isku madax banaan. Markaan kuleeyahay micnaheedu waxa weeye in awal ayagu aysan wada hadal ka lahayn dhibaatooyinkii dhacay oo maaragtay sida maaragtay aan ficnayn u dhacay, laakiin hadda dhammaantood wada hadalkiibaa u socda, meel fiican baa wax marayaan. Odayaal maqan baa jira oo aad iyo aad muhiim u ahaa oo maaragtay beelaha qaarkood ay codsadeen in la sugo, waktina ay qabsadeen, muddadii hadda qabsadeenna ay dhowdahay. Runtii waxaanu ka rajeynaynaa maaragtay si fiican inuu usoo dhamaystirmo oo odayaashaas maaragtay hadda aan sugayno ama beesha hadda aan sugayno ama sifahoosaadka inay wax fiican kasoo bixi doonaan baan rajaynaynaa, maadaama aan ku naqaano dad maaragtay aad iyo aad u fiican oo ah guri dhaqan oo maaragtay gobolkan iyo dibudejintiisa iyo taladiisana mug iyo miisaan ku leh. Marka beeshaasun baan hadda hawsha u taagan tahay, ayaguna wax dhibaataa kuma maqneen inay maaragtay waxyaala dhexdoodaana soo xaliyaan, odayaalka maqana ay sugayaan. Intaas baan hadda sugaynaa.
Waa gartay. Rajo intee la-eg baa ka qabtaan, guddoomiye, in kulamadan ay miro dhalaan oo laga heshiiyo dhammaan wixii dhex maray beelahaasi?
Rajo weyn baan ka qabnaa oo 100% insha Allahu, maadaama arrintan gelitaankeeda si khalaas aan ku galnay, maadaama aan jecelnahay dadka nabadgelyadiisa iyo xasiloonadiisa iyo wada noolaanshihiisa, maadaama aan jecelnahay ama aan ogsoonnahay dadkan waxa ay isku yihiin inay tahay wax maaragtay si fudud aan ku kala go'i karin ama aan isku kala tegi karin, maadaama dadkan dhaqankooda ay bees u yihiin maaragtay odayaasha dhaqanka, wax kastoo horey usoo dhacan ay ku xalli jireen walaalnimo iyo isku tanaasul, xaladalana ay ka qaadan jireen. Marka iyadii unbay raad joogtaa, kana laaban mayso insha Allahu tacaala. Khayr baanu ka rajaynaa inay si laray u dhamaato haddii Ilahay.
Waa gartay. Waxaad noo sheegtay in odayaasha qaar ay dalbadeen in isimada qaar ama dad ayagu ay dalbadeen laga qeybgeliyo kulamadaasi, oo haatan dabcan sidaan hadalkaaga ka gartay hakad ayaa ku jira. Goormaa la filayaa in mar kale dib ay u bilaabato ay isu yimaadaan odayaasha?
Odayaasha horta xooggooda way joogaan oo hadda deegaankaanay ku sugan yihiin, laakiin hadda waxaa la sugayaa waxa weeyaan in arrin yar oo maaragtay technicality farsamo yar u baahan lasoo xaliyo, odayaal hadda muhimana ay soo dhamaadaan. Marka waxaan rajaynaynaa muddo adigu 2 beri ku sugan insha Allahu inay hawshaas soo afjarato, soo dhammaato, hawshaasna maaragtay xal waara insha Allahu laga gaaro.
Waa gartay. Gobolka ama magaalada Gaalkacyo dhowaanahan waxaa dagaalo ku dhex marayeen laba beelood oo rag ay ka kala dhinteen. Ma laga yaabaa arrintaas inay u hakatay arrintii Bursaalax?
Arrintaas runtii waa arrin aada iyo aad maaragtay anfraar iyo naxdin noo gelisay bay ahayd, saameynna way nagu yeelatay oo hadda ismada qaarkood oo hawshan door muhiima ku lahaa markii dhacdadaas xoogalo ay dhacday maaragtay magaalada Gaalkacyo ayay soo beegsadeen. Waad la socotaa oo Gaalkacyo waa kurkii ama madaxii weeye ee gobolka Mudug, waa magaalo madaxdii. Haddii ay lahayna macquul maaha adoo madaxa ka xanuunsan in jiirka kale caafimaad qabo. Marka taas runtii saameyn bay nagu yeelatay, laakiin umuusa hakan shirkii waa la isqaybiyey. Waxaanu rajaynaynaa middaa kalena insha Allah inay deg deg u dhamaato, tanna halkeeda laga sii ambaqaadi doono haddii oo laisku soo, laakiin waa sax way nagu yeelatay runtii saameyn. Waxaan baaq ugu dirayaa runtii horta waan ka tacsiyanayaa dadkii halkaa ku dhintay. Waxaana weeyaan waxaan ogsoonahay inaysan xilligoodii dhaafeen, laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun, laakiin qof unbaa loogu magac bixinayaa. Waa halka Soomaalida ay ku tiraahdo ilaahu nimaad maagta ha nagu maagin. Dadkan waa yaqaanaa qof dhintay, maalin kastana looma baahna in dadkeena u dhinto, laakiin waxaa la rabaa dhibaatadii horey u dhacday iyo shidadii horey u dhacday inaan la oo aan lasii siyaadin ee halkaas lagu daro ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay caqligu inuu shaqeeyo oo dadnimadu shaqeyso, ehelnimadu shaqeyso. Runtii waxaa ii muuqda dadkeena inuu dayow ku jiro. Waxaa muuqata in maaragtay dadka wax magaratada oo amni darrada maaragtay hoyga oo ah inay gees u noqdeen dadkii oo iyagu ay ka awood bateen dadkii kale ee wanaagsanaa. Marka dayowga waxaan uga bixi karnaa aan ku jirno oo aan daawada ku heli karnaa ma aha maaragtay meel kale in wax laga raadiyo, waa in dowladnimada maaragtay la awood siiyaa oo dowladdu ay shaqeyso oo dowladdu loo ogolaado inay shaqadan qabato.